Saraakiishaan u tagnay oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid ahaa, oo maxaan ku leeyahay sarkaalka la yidhaha Toyota ka mid ahaa, oo Filfil uu ka mid ahaa, oo Ina Garyogol uu ka mid ahaa. Yani raggaasu runtii rag aad iyo aad iyo aad oo si milgala noola hadlay, oo maaragta maxaan ku leeyahay ragga ay la joogaan iyana aad iyo aad ugu mahad celinayay, qurxino ka muuqatay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin. Waxay soo gaadhay hadiya aan wadaagi jirnay guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa dhulka Soomaalida iyo caalamkaba. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena caawa aan ku soo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood iyo kuwa ku xidhan Hargeysa ayaa guud ahaanba la sii dayn doonaa. Islamarkaana qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn maxaabiista ku xidhnayd magaalada Laascaanood oo ooda laga soo qaadi doono iyo maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa oo iyagana ooda laga qaadi doono. Sidee ayaa arrintaas u suurtogeli doontaa? Ganacsade doonaya inuu magaalada Hargeysa iyo nawaaxiga iyo Somaliland guud ahaanba uu ka geysto xasuuq ballaaran ayaa laga gaadhay oo gacanta lagu dhigay magaalada Hargeysa gudaheeda. Muxuu waday? Muxuu sameynayey? Muxuu u jeeday? Waayahay, qodobka dambe barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonana waxa weeye ninkii loo yaqaanay Maxamed Jabuutaawi oo weerar ba'aan oo afka ah ku qaaday Firdhiye, uguna baaqay inuu guud ahaanba Firdhiye uu iscasilo. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu qormadeenan caawa isku dul taagi doonaa haddii Alla idmo. Intaa ka horeysa fadlan muuqaalka naga sii sheergala, halka hoose commentigana ra'yigaaga nagu muuji, like-ta ku garaac. Intaa ka horeysa fadlan ka qayb qaada masaajidka Masjid Nuur Badweyn oo maraya meel gebagebe ah. Muuqaalkii u dambeeya masaajidka ayaa laidinla wadaagaya, warbixintii u dambeysay masaajidka qabyadiisana waa laidinla wadaagaya. Hadalka culimada markaad dhammaysato waxaad haysa jeebka dir, haddii kale muuqaalka sheergalaya qof khayr qaba u dir. Fariinta culimada kadib aan soo laaban.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay berkadii, berkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda aha ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Sidaan qodobada hore kusoo qaadanayba, culimada Ictisaam ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, gudoomiyaha ururka Ictisaam, culimada Ictisaam iyo culimo uu hogaaminaya baa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Culimada shiikha gudoomiyaha u ururka Ictisaam ee islaamiga ah iyo culimada uu hogaaminaya markay yimaadeen magaalada Laascaanood, arrimo waaweyn bay daaha iyo daboolkaba ay ka qaadeen. Arrimaha ugu waaweyn saddex qodob ama afar qodob baynu iska dul taagi doonaa. Waxaa lagala dhex bixi karaa hadalkooda iyo siyaabaha looga waxa weeye fikiri karo ama hadallada ama qaybaha laga fahmay ama loo fahmi karana waxbaynu ka odhanayn. Waa qodobka koowaad. Horta waxay ka hadleen in magaalada Laascaanood intii ay joogeen ay la kulmeen gudoomiyaha Soolbari magaalada Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye, Isla markaana ay kala hadleen sii deynta maxaabiista, isla markaana uu ka aqbalay haddii nabad la helayo inaanu wax shuruuda ku xidhayn ee uu maxaabiistaas sii dayn doono. Ilaahu run ka dhig. Sidoo kale waxay sheegeen in dhinaca Somaliland laftarkeeda ay rajeynayaan iyadoona wax shuruuda inaana ku xidhin. Taanaaba ka mas-uulo sheegaya war Somaliland wax shuruuda maxaabiista ku xidhi maysee, maxaabiista xagaa ku xidhan haddii la helo kuwana waa la iska sii daynaya. Taana way sheegeen. Waxay sheegeen dadaallo badan inay gelinayaan sidii maxaabiistan muddada 3 sano ah la kala haysto ee ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood sidii la isku dhaafsan lahaa inay ka shaqaynayaan. Marka hore waa arrin foolxumadeeda leh, dad Soomaaliya oo diin wadaaga oo degaan ahaan isu xiga dagaalku u dhaca waanu dhici doonaa. Taa ogaada, dagaalku wuu dhacay waanu dhici doonaa. Taariikhda inta la nool iyo dunida guudkeeda la saaranaya dagaal dhamaan maayo, rag ku nool yahay. Laakiin dad hayb ahaan iyo isir ahaan iyo degaan ahaanba isxiga in muddo 3 sanaa maxaabiisi ku kala xidhnaato waa arrin aad iyo aad u foolxumaa. Waxay sheegeen arrintaa markaa inay ka shaqaynayaan sidii loo soo gebagabayn lahaa. Haddaba maxaa ka dhashay arrintaas? Kadib muuqaalkaas markuu baahay ee baraha bulshada soo galay, aragtiyo kala duwan baa ka dhashay, dadkuna siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Ilaa saddex aragtiyood baa ka dhashay sidii khayre, laakiin Ilaahay ka dhigo. Aragtida koowaad, culimada Ictisaam marka horta waa culimo ballaaran oo dhulka Soomaalida guud ahaan ka jirta, waana culimo deegaan kastoo Soomaaliyeedba saameyntooda ku leh. Intaas iyadu waa gaar. Haddaba fikrada ka dhashay kow, waxaynu ogeen dagaalkii bilowga magaalada Laascaanood markii uu dhacay kadib, nin shiikha baa Nairobi lagu wareysto firqadan Ictisaam ka tirsan. Waxaanu sheegay ururka Ictisaam inay 1.8 milyan ku bixiyeen dagaalkii Laascaanood. Arrintaas waxay keentay kacdoon iyo waxa weeye hadalhayn iyo siyaabo kala duwan in looga falceliyo iyo in culimada Ictisaam waxa weeye dhakada loo saaro wixii ka dhacay Laascaanood. Walow culimada Ictisaam aanay si rasmiya qoraal uga soo saarin oo anigu aan arag bayaankaana arrinkaana aanay beenin, si rasmiyana aanay u sheegan, haddana waxay noqotay kelmad suuqa si weyn u gashay. Waa qodobka koowaad. Haddaba aragti koowaad waxay leedahay, ma arrintii bay suuqa ka saarayaanoo maadaama shar lagu eedeeyey markii hore, iminkana wanaag iyo samafal bay ka talinayaan. Waa aragti ka dhalatay muuqaalkaa markii ay baahiyeen. Aragtida labaad waxay leeyihiin, ama baraha bulshada aada loogu qoraya ama la sheegaya, culimada Ictisaam waxay doonayaan in halkan ay ka samaystaan dadka jooga, maadaama muddooyin ku dambeeyay reer Somaliland ay aqoonsi kala heleen Israa'iil, waxay doonayaan bartan inay taageerayaal laxaadla ka helaan markay maxaabiistaas sii daayaan, sidaa beddelkeedana ay hadhow tallaabo kastoo qaadaan u fududaato gudaha Somaliland ay taageerayaal xooggan ku yeeshaan. Waa aragtida labaad laga qabo fikirkaas. Aragtida saddexaad waa dhinaca togan ama wanaagsan oo ah in culimmadu ay ka shaqaynayaan wixii loo abuuray, Ilaahay subxana watacaala uu abuuray, ujeedkii loo abuuray ee ahaa watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan, in wanaagga laysu bahaysto, inay ka shaqaynayaan samafal, inay yihiin culimo Soomaalida istiray, in dhiiggu waxa weeye damiirku siin waayeen maxaabiist Soomaaliyeed 3 sano ay ku kala xidhnaadaan. Arrintaasay u socdaan. Saddexdan aragtiyood ayaa ka dhashay kadib markii culimmadu ay shirkaa jaraa'id ay qabteen. Dadkuna saddexdaa aragtiyood ayay u kala jabeen iyo aragtiyo kaloo ballaadhan imika aanan weli soo ururin. Haddaba ta u dambaysa wanaagsan baynu ka qaadanayna, Ilaahay ka dhigo culimadaas kuwii samafal ka shaqeeya ee ku guuleysta in maxaabiistaas la isweydaarsado. Intaasaan toddomaan qaadanaya, waana ku ducaynayna in dadkaas Hargeysiyo Burco ku xidhan iyo kuwa Laascaanood ku xidhan intaba eheladooda ka xidhay oo tabaya. Dabcan waa laga yaabaa dad badan oo siyaasiyiina inaanay dan ka ahayn ama aanay tabin, dhan kastaba ha joogaan, laakiin wiil walba hooyadii ayuu tabaya, wiil walbana hooyadii ayaa tabaysa, nin walba awlaadiisii iyo ubadkiisii baa tabaya, nin walba xaaskiisii baa tabaya, nin walba kaalintii qoyskooda ugu jira waa bannaan dhan walba. Xaqiiqatan marka laga tago danaha siyaasadeed iyo intaraska siyaasadeed dhan walba yaalla, xaqiiqadu waxa weye maxaabiistaas inay heladoodii ay baahi badan u qabaan, inay heladoodii ay tabayaan, in maxaabiistaasuna sidaas si lamida ay rajada ugu weyn leeyihiin inay maalin dibadda u baxaano, kuwa halkaa ku xidhan Somaliland gacanta ku haysan la sii daayo, kuwa Laascaanoodna la sii daayo. Aragtida dambe odhanaysa culimadaas ay u guntadeenna waa ugu ducaynaa, taa dambaynu qaadanayna, laakiin waa aragtiyaha ka dhashay iyo fikradii ka dhashay markii ay bayaankani soo baxay. Waayo intaan kaga soo noqono magaalada Laascaanood iyo xaaladeeda. Hargeysa waxa lagu qabtay gaari xamuula oo uu leeyahay ganacsade reer Somaliland ah oo siday raashin dhacay, doonaya inuu galka Ka soo bedelo oo date cusub ku dhufto raashinkaasoo badan, bariis iyo baasto. Dowladda hoose, waaxda fayadhowrka magaalada Hargeysa iyo arrimaha bulshada ayaa gacanta ku dhigtay. Waa bariis iyo sonkor date-koodu dhacay oo jawaano cusub lagu shubayo oo la doonayo suuqa in loo soo iibgeeyo. Maxaa ka dhalan kara? Dadka dhakhaatiirta buuxa waxaa laynaya waa dawo dhacdo lagu mudayo iyo raashin dhacay oo la siinayo. Dowladda hoose Hargeysa may soo bandhigin ninkii lahaa, ganacsadii lahaa, laakiin waxay xaq u lahayd ama waajib ahaa inay soo bandhigto ganacsadahaasi dadku aanay waxba uga iibsan. Ilaa iminkana waa arrin galkeedu uu yaalo, walo waa yidhahdeen garsoorkaanu marinaynaa, haddana waxaa waajib ah haddii la xukumo in la shaaciyo, ila waa dilaaye. Haddii dowladda hoose taa shaacin weydo, waxba kama duwana karaashinka dhice siday iyadiyo kaas, waxba ma kala duwana. Lakin dadka in loo qariyo maaha. Idaa ikhtafat alxaqiiqatu can almakhluuq falaa takhtafi cala Allah. Idaa ikhtafat alxaqiiqatu cala almakhluuq falaa takhtafi cala Allah. Ilahay waxba kama qarsoono, Ilahay wuu arka. Nabiga alayh salatu salam wuxuu yihi: "Man qasha falaysa mina." Qofka qashka sameeya ama waxyaabaha noocaasa sameeya ummadayda ka mid maaha. Waa dilaa, waa qaatil, waa hanti ku dhigli. Intaasoo ummada buu dilay, intaasoo ummadana cusbitaallada u taallaa, intaasoo ummadana imika inuu dilaa buu doonay. Masaajid lagu odhanaya keliyaha istaagay, masaajid lagu odhanaya awlaaddii baa ka xumaatay ee u soo duceeyey, markaase hadhow la odhanayaa Hindii uu yaallaayo wadnaha bararay. Waxaan iyo wax lamida bay sameeyaan, ummaddu ay ka biilinayaan iyo ciyaalkoodii ka biilinayaan. Bal ka waran awlaad maalin walba hilib dad kale loo keenayo ka dhigan yihin. Maalin walba dad uu soo laayey ayuu masaariif uu ka sameeyey u keenaa awlaaddiis. Iyagu dembi ma lehee, hadhow tooba lagu fidnaynaya. Dowladdu arrimaha noocaas inay soo bandhigto, weliba dadka la dhahda waxba ka iibsanina, ka yaaca, ama liisanka ganacsi lagala noqdo ayaa ahayd. Balse waxaan sugaynaa tallaabada ay ka qaado. Weli hay'addii tayadhowrka miyaa mise fayadhowrka la dhahdaa, quality controlku, kamay hadlin. Maxay ka hadashaa? Miyay jirtaaba? Wasaaradda caafimaadkaa sheegtay inay jirinba. Oo haddaa maxay mushaharka u qaataan dowladdu usii biilisaa? Madaxweyne muu tirtiraba. Si kastaba ha noqotee, gaarigaas ayaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn u qabsaday, iyadoo argagax ay ku abuurtay qulubta bulshada ku nool Hargeysa. Keliya Hargeysa raashinkana muu gaadhin, guud ahaanba dalko dhan buu gaari lahaa. Imise bakhaaroo kalaa sidan bacda loogaga bedelaa? Imise ganacsada ayaa sidoo kale u iibiye raashin dhacay? Imise iyo imise iyo imisa? Ilaahay waa la socdaa, Ilaahay wuu arkayaa. Ilaahu kashif baan leena, soo qabqabo Ilaahay kashif oo calaamo ummadda ka gaara ka muuji. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa qoraal barta baraha bulshada lagu baahiyey oo la sheegay inuu qoray waxa uu aada ugu dhaliilay Firdhiye. Waxaanuu sheegay in waktigan ummaddu ay dub u laabanayso Hargeysa, ay dub ugu noqonayso. Waxaanu u baaqay maamulka Garowe iyo Hartiba inay soo kala gaadhaan maamulka ka jira Laascaanood oo ay badbaadiyaan waxa uu sheegay maamulkii Laascaanood laga sameeyey. Sidoo kale waxa ugu baaqay Firdhiye inuu iscasilo, maadaama uu ku fashilmay talada iyo hogaanka maamulkii Soolbari ee loo doortay. Jabuutaawi waxa uu ka mid ahaa madaxdii ka tartamay ee madaxweynenimada u tartamay magaalada Laascaanood, hase yeeshee xabsiga loo taxaabay. Haatanna waxa uu feegaraya qoraallo fara badan, walow anugu aanu aaminsanay inaan waxna qorin waxna aanu akhriyin, laakiin laga yaabo dadka qaar inuu qorayaan. Waxa uu feegarayaa aragtiyo ka soo horjeeda sida wax u socdaan. Arrintan ayaa waxay kusoo beegaysaa xilligii Fahime xaggan ay timi in arrintaas ay dhalisay hadal hayn ballaadhan oo ku aadan kala aragti duwanaanshaha maamulka magaalada ka taliya, taasoo suurtagal tahay inay madax kale iyo mas-uuliyiin kaleba ay ka soo goostaan. Guud ahaan masaaxiib qormadeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Halka hoose aragtida commentigaaga noogu reeb, muuqaalkana sii share garee, masaajidka ka qayb qaado. Tan iyo noola kulantay isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyay shaqadu ay ka socotay, oo aniga iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo, masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo, waa tan, waa la jafay. Waxaa la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay. Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahannahay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii, na soo dhaqaaji. Kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo, waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo, isagana waxaan doonayaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay. Intaas waa inta dhiman.
Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leenahay hawlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala, Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo waxnu soo gaarsiiy Allah ha u dembi dhaafo. Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo. Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii. Fursaddaasaa hadhay, berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le. Naftana ma lihin, Ilaahay baa le. Masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.